أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jirray kitaabka Saxiixa Muslim, waxaynu ku jirray kitaab alxaj. Waxaan dhexdiisa ku istaagnay baabka jawaazi rukuubi albadanati almuhdaati liman ixtaaja ilayha. Baabka aakhirkiisaan ku istaagnay, xadiidka raqamkiisu uu yahay 1325. Xadiidkaas baynu markaan dhamaynaa istaagnay. Marka xadiidkaas waxaa jira alfaad aynu khaladnay oo xagga lafdigeeda aan khaladnay baa jiray, aan si khalada u akrinay. Ibn Cabaas markii la weydiiyey hashii badanada ahayd ee dhexda ku daashay, ee ninkii qaab uu ula dhaqmo uu garan waayey, inuu iskaga tago, inuu gowraco, inuu maaragtay si uu yeelo uu fahmi waayey, markii uu u tegay hashii la weydiiyey ayuu wuxuu yidhi: "Cala alkhabiiri saqadta." Waxaad ka dul timid ood su-aashaa weydiisay qof aqoon u leh oo masaladaa garanaya ayaad u timid wey. Kelimadaasna waxa la waa kelimo ay carabtu horay u isticmaali jirto, isaga Ibn Cabaas looga horreeyey. Caaisha lafteeda waynu soo marray iyadoo isticmaashay "cala alkhabiiri saqadta", iyadoo tidhi. Markaasuu wuxuu yihi: "Bacatha rasuul lahi sala allahu alayh wasalam bisita cashrata badanatan", 16 neef oo geel ah oo hadiye ah isagoo wada ayuu nabiga ayaa diray. Bisita cashrata badanatan buu diray maca rajulin nin. Wa amara weye meeshaas marka wa amarahu baynu qornay. Wa amarahu waa uga madax dhigay, fiihaa badanada 16-ka halaad ah ayuu madax ooga dhigay, maamulkeeda iyo gacan kuhaynteeda iyo siikaxaynteeda iyo gawraceeda iyo hawsheeda, yani maamulitaankeeda ayuu madax ooga dhigay. Amara maynaha, amaraynu akrinay markii ha. Wa amarahu waa ooga madax dhigay weeye, fiiha mas-uuliyaddii oo dhan buu ku wareejiyey. Qaala wuxuu ihi markaa: famadaa, waa tegey ninkii isaga ahaa baa tagay oo dhaqaaqay. Uma rajaca, waa soo noqday. Fa qaala wuxu uhi: "Yaa rasuula Allah, kayfa asnacu, sideen sameeyaa, bimaa ubdica calaya minhaa, neefkii daalo oo dhaqaaqi waaya maxaan ka sameeyaa oo seen ula dhaqmaa?" Qaala wuxuu nabigu: "Inxarhaa, gawrac neefkaa isaga ah, neefkii dhaqaaqi waayo oo hadyadii ka mida gawrac. Uma asbaq, raangiye oo rinjiga geli weye." Isbaaqu waxa weeyaan wixii la raajiyeeyo, leanna dhiig waa guudan yahay, hadi wixii la gelinaya waa guudanaya sooma? Marka sidii raangii weye. Uma asbaq, yani geli weeye, naclayhaa, labadeeda kaboodna, fii damiha, dhiiggeeda dhex geli. Labadii kabood ee looga dhigay taqliidka looga dhigay, qoorta loo suray, ee yani inay hadiya tahay in lagu aqoodo loogu xidhay, labadaa kabood dhiigga geli, dhiiggeeda geli. Uma ajcalhu, waxaad yeeshaa dhiigga, calaa safxatihaa, safxadeeda, kuruskeeda korkiisa ama bogga meeshaa dhinaceeda ah ku dhufa, ee kuruska agtiisa ah bogga kaga dhufo, dhiiggii kaga dhufo. Walaa ta'kul, ha cuna, minhaa anta adiga iyo walaa axadun qof oo min ahli rufuqatigana ha cunina, adi iyo dadka kula socda midkiina yuusan cunin neefkaas. Marka lafdigaasanu xalay khaladnay, wa amarahu fiiha, lafdigaas xalay khaladnay. Qala waxadathana Yaxya bna Yaxya wa Abu Bakr bn Abi Shaybata wacaliy bnu Xujrin. Qala Yaxya: akhbarana, waqaala alaakharaani: xadathana Ismaaciil bn Culayata can Abi Tayaaxin can Muusa bna Salamata can Ibni Cabaasin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam bacatha, wuu diray, bihamaana cashrata badanatan, 18 neef oo hadye ah ayuu diray nabigu, maca rajulin, nin buu la diray oo uu raaciyey. Uma dakara, wuxuu sheegay, bimithli xadiidi Cabdilwaaris, xadiidkan ka soo baxnay mid lamiduu sheego. Walam yadkur, ma uusan sheegin, laakiin awal alxadiidi, xadiidka awalkiisa muusan sheegin oo Sinaan iyo Muuse iyo hashaas ay soo kaxeeyeen dhexda ku daashay iyo arrimaha muusan kasoo waramin. Walam yadkur, muusan sheegin awal xadiidi, xadiidka awalkiisa muusan sheegin, lakin inta kale ayuu soo sheegay wey. Qala waxadathana Abu Ghasaan Almismaciyu qala xadathana Cabdulaclى qala xadathana Saciidu can Qataadata can Sinaan ibni Salamata can Ibni Cabaasin ana Du'ayban, ninka la yidhaahdo Abaa Qabiisata ahaa, Abaa Qabiise aabihiis.
Xadatahu waa u warramay ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana inuu ahaa yabcathu kii bixiya macahu maciisa ninkaa isaga ee abaa Qabiisa ah ayuu maciisa kaana wuxuu aha yabcathu kii dira macahu maca Qabiisa waaye bilbudni ayuu diri jiray hadiyo. Uma yaquulu wuxuu dhihi jiray nabigu in catiba haddii uu daalo minhaa hadiyadantada haddii uu daalo shay-un shay ka mida hadiyadan haddii uu dhaqaaqi waayo oo fakhashiita aad ka cabsato calayhi korkiisa mawtan geeri aad uga cabsato, geeri aad uga cabsato, fanxarhaa gawrac, neefkaa isagaa gawrac, uma kmis dhex geliyo naclahaa kabteedana fii damihaa dhiiggeeda geli, uma drib ku dhufo, uma drib bihi ku dhufo kabtaas safxatahaa dhinaceeda ku dhufo, dhinaceeda ku dhufo. Walaa tadcamha ha cunin anta adiga iyo walaa axadun qof oo min ahli rufaqati rufaqadaada ka mida yuusan cunin, adi iyo dadka kula socda yaynan cunin, ha cunina wey, adiguna ha cunin, dadka kula socda yuusan cunin. Arrintaas wuxuu leeyahay Sheekh Imaam Nawawi raximah llahu tacaala, yacni horta waxaa inoogu sugan hadiyada gawraceeda haddii uu neefku dhaqaaqi waayo in la gowracahayo. Waxaa ku sugan masaakiinta un in lagu gaar yeelo oo aan dadka aan masaakiin ahayn aynan cunin. Waxaa xaaraam ah inuu cuno qofkaas hadiyada wada inuu cuno iyo dadka la socdaba inay cunaan baa xaaraam ah. Sababka loo reebay yani uu nabigu uu u diidana waxaa weeyaan sadan lidareeca, inayna arrintaas ayna noqonin waddo iyo sunno ay ku dhaqmaan dadka hadiyada kaxaynhaya, oo haddii loo baneeyo dadkii la yidhaahdo neefkii hadiye ahee dhaqaaqi waaya qasha, waxaa dhici karta inay dadku neef aan yani dhaqaaqiba la-ayn inay inta iska gowracdaan iska qashaan oo hilibkiisa iska cuntaan, inay iska cunaan ayaa dhici karta. Marka sadan lidareeca in jidkaas la xidho daraaddeed ayaa maaragtay ayaa loo joojiyey inayna dadku aysan arrintaa iyada ah ka dhiganin sunno iyo wax hadhow maarata xoolihii oo bad qaba aynan dariiq uga dhiganin neefkii u dhaqaaqi waayey markaa iska qashaan. Marka dadka markaas yani neefkaa cunahayaayo waa wixii kale ee musaafir ahee waddadaa soo marahaya iyo dadka deegaanka ahee meelaha ka aga dhow iyo dadyogaasaa cunahaya. Ama laakiin kooxdantada uu la socdo markaas qofkan kada neefkan gowracay, kooxdan uu la socdo isaga iyo kooxdii la socotay waxa le maya uma dhawaan kartaan, sadan la dareec waay inaan hadhow la banaysanin xoolo gaadhi lahaa meeshoodii oo ku socon lahaa oo gaadhi lahaa inaan inta laska qasho aan la dhihin way dhaqaaq weyd aan la dhihin laga dhib yaraysanin. Qaala waxadathana Yaxya bna Yaxya, waan ku noqday baabaan gadhileen baabu wujuubi dawaafi lwadaaci, wuxuu u baab yahay dawaafka dawaafulwadaaca la yidhaahdo waajibnimadkiisa inuu waajib yahay iyo wa suquudihi dhicitaankiisa can ilxaa'ili islaanta caadada qabta inuu ka dhacahayo iyada aan laga rabin dawaafulwadaac. Qaala xadathana Saciid bna Mansuuri wa Zuhayr bna Xarbin qaala xadathana Sufyaanu can Sulaymaan Alaxwal can Taawuusin can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi kaana annaasu dadku waxay ahaayeen, Ibn Cabaas baa dhihi, yansarifuuna kuwii gadooma oo taga fii kulli wajhin jiha la arka ayay u dhaqaaqi jireen. Oo qof walba markuu xajkiisa uu dhammaysto heerkiisii meeshuu jiray iyo meeshuu ka soo safray buu toos u cabiri jiray. Ma uu beytka iyo in xaaga ay maarata ay usoo leexdaan mana ahaan jirina, halkaa mina ay joogaan baa qof walba meeshii uu ka yimid toos ooga cabaari jiray. Kaana naas dadku waxay ahaayeen yansarifuuna kuwii gadooma oo ilaa buyuutihim weeye. Fii kulli wajhin bay u gadoomi jireen, weji kasta oo qof walba meeshuu ka yimid buu u gadoomi jiray. Faqaala rasuul lahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam laa yanfiranna yuusan bixin axadun qof xataa yakuuna intuu ka ahaado aakhiru cahdihi meesha oogu dambaysaayo bilbeyti ay ka ahaato. Meesha oogu dambaysa ee uu ka dhaqaaqee ka ambabaxo ee uu ka aado reerkiisii ilaa uu beytka ka ahaado qofna yuusan bixin. Marka qof mina ka tagahayo oo toos u aadahaya maaragtay meeshu ka yimid ma ay jirto. Qof walba waxaa markaa lagu soo faro xidhay kacbadii iyo beytkii inuu yimaado. Muxuu ka qaban? Wuu dawaafi, dawaafulwadaac buu samayn, sagootin uu sagootinhaya beytkii intuu ku dawaafo yuu markaa kadib ayuu ka baxaya maarata, markaa kadib buu ka baxaya. Laa yanfiran marka yani qofkii aan markaa cudurdaar lahayn Oo sida hadda inoo iman doonto haweeneyda xaa'idada oo kaleeto, iyada taas lagama rabo. Marka wujuubkiisa waxaa laga qaadanhayaa nabigu inuu reebay oo uu yidhi yuusan qofna bixin, qofna yuusan bixin, aan beytka yani ugu dambayntiisu ayna noqonin beytka inuu ka ambabaxo. Qaala Zuhayrun baa wuxuu ihi yansarifuuna, way gadoomi jireenoo kula wajhin bay u gadoomi jireen, walam yaqul muusan dhihin fii. Yani riwaayada hore waxay ahayd yansarifuuna way gadoomi jireenoo fii kulli wajhin. Marka riwaayada Zuhayr iyadu fiida kumana jirin, fii kulli wajhin maynan ahayne, kula wajhin bay ahayd. Qaala xadathana Saciid bn Mansuurin wa Abu Bakr bn Abi Shayba, wallafdu lisaciid, qaala xadathana Sufyaan can ibni Taawuusin can abiihi can ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi umira annaasu, dadkii waxaa la faray an yakuuna inuu ahaado aakhiru cahdihi meesha oogu dambaysa bilbeyti, meesha oogu dambaysa ay ka ambabaxaan inay noqoto beytka, ilaa annahu khufifa waa la fudaydiyey can ilmar'ati haweenayda alxaa'idi caadada qabta. Islaanta haddii ay caada ku dhacdo iyada oo aan dawaafulwadaaci samaynin, in islaanta iyadaa loo fudaydiyey oo aan laga rabin dawaafulwadaaci aan laga rabin. Marka markii laysu geeyo nabiga sala allahu calayh wasalam reebiddaa uu reebay qof walba inuu jihadiisa isaga kaco iyo ruqsadanta la siiyey haweeneyda caadada qabta, markii laysu geeyo halkaas ayaa waxaa ka soo baxaya marka wujuubkii. Wujuubkana waxaa weeye qofka hadduu shay waajiba ka tago waxaa ku waajibaya dhiig baa ku waajibahay inuu wax hadyo bixiyo. Saas wey. Ilaa anahu khufifa waa laga fudaydiyey cala almar'ati alxaa'ida, haweeneyda xaa'idada ah ayaa laga fudaydiyey oo iyadoo dawaafulwadaaci hadday samayso dawaaful ifaadlihii iyo arkaantii kale ee xajka uu lahaa acmaash kale hadday dhamaysato, iyadoo oon dawaafulwadaaci samaynin uu ku dhaco dhiigga looma joojinayo, way iska tegaysaa iyadu. Qaala waxadathanii Maxamed bni Xaatimin qaala xadathana Yaxya bni Saciidin can ibni Jurayjin qaala akhbaranii Alxasan bni Muslim can Taawuus qaala wuxuu uhi kuntu waxaan ahaa maca ibni Cabaasin, Ibni Cabaas maciisaan ahaa. Id qaala wuxuu yihi Zayd ibna Thaabitin baa wuxuu yidhi tuftii atuftii miyaa fidyoon an tasdura inay baxdo alxaa'ida haweenta caadada qabta qabla an yakuuna aakhiru cahdihaa intayna noqonin meesha oogu dambaysahay bilbeyti, arrintaasaad fidyoonaysaa. Islaantii caadadu ay ku dhacday iyadoo oon beytka dawaafin inay baxdo oy reerkeedii aadama, sidaasaad Cabdullaahiyow aada fidyoonaysaa. Waa arrin waxoogaa su-aal waxoogaa uu ku jiro canaan weeye. Fa qaala lahu Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi imaa laa, arrintaa haddaadan adigu aad shaki ka qabto, haddaadan ogolayn, haddaad diidan tahay, imaa laa ay in kunta laa tafcalu, arrintaa haddaadan adigu samaynayn oodan arrintaa aadan fidyoonaynin, fasal waxaad weydiisaa fulanata alansaariyati, aniga intaad iga gudubto waxaad weydiisaa fulanata heblaayo alansaariyati, gabadhii ree ansaarana magacaas lahayd, magaceedii buu intuu sheegay ayuu yihi gabadhaas weydii bal arrintaas inay sax tahay iyo kaleeto. Hal amarahaa inuu faray bidalika arrinkaa rasuululahi sala allahu alayh wasalam iyo inuusan farin weydii. Aniga intaad iska kaydayso iyo arrintan fidyadayda, bal haddaadan arrintaa adigu ku kalsoonayn oodan adigu arrintaa aadan ogolayn, waxaad weydiisaa gabadhaas ree ansaareed nabigu inuu sidaa iyadaa amray. Oo sidoo amray maxay tahay? Iyadoo caado qabta inuu yidhi iska bax mar haddii aad acmaashka kala gudatay dawaafulwadaaca u joogi maysida iska bax inuu yidhi, bal arrintaa warso. Qaala wuxuu yidhi markaa yani Zayd ibnu Thaabit waa tegay oo markaa gabadhii uu Ibnu Cabaas u tilmaamay ayuu aaday. Qaala wuxuu ihi farajaca waa soo noqday Zaydun, Zayd ibnu Thaabit baa soo noqday ilaa Ibni Cabaasin buu kusoo noqday, yadxaku isagoo qoslahaya, wahuwa yaquulu uu leeyahay maa araaka kuma malaynhayo ilaa qad sadaqta, inaad run sheegtay mooye wax kale kuma malaynhayo. Arrintii aad sheegaysay waa runta, gabadhii sidii aad afidyoonaysay unbay iyana ay ku hadasho nabigu inuu amray haddii ay haweeneyda caadada qabtaayo ay acmaashii kala samaysay waxa u dhiman uu yahay dawaafulwadaaci, dawaafulwadaaca inaynan u joogaynin ee ay baxayso, taas ayay ii sheegtee arrintii aad sheegtay waa run waay. Qaala waxadathana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadathana Laythun xa qaala waxadathana Muxamed ibn Rumxin qaala xadathana Laythu can ibni Shihaabin can Abi Salamata wa Curwata ana Caaishata qaalat waxay tidhi xaadlat waxaa caadootay Safiyatu bintu Xuyayin, xaaskii nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa caadootay bacdamaa afaadat markii ay ifaadootay gadaasheed, markii ay dawaaful ifaadlihii ama dawaaful maarata ziyaara Ay samaysay gadaasheed ayay maxay yay caadadii ku dhacday. Qaalat Caaishatu baa waxay tihi, fadakartu waan u sheegay xaydatahaa, xaydadeedii waxaan u sheegay lirasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi baan u sheegay o waxaan idhi caaday qabtaa gabadhii Safiya ahayd. Faqaala rasuul lahi wuxuu uhi sala allahu alayhi wasalama: axaabisatunaa hiya, miyayna reebaysaa, miyayna nagaynaysaa? Safartii qorshaysnayd ee maalin fulaan aan baxna aan ahayd may naga reebaysaayo? Hada gabadha ilaa ay caadadantada ay ka daahiroobayso oy ka qabaysanayso, camalkeedii ay ka gudanayso, in la sugay noqonaysaa. Ee haddii adigu aad yani ay aadan samaynin, yeelkadaada la dhihi mahayo. Rufqadii iyo dadkii jamaacadii ay la socotay inay sugaan bay ku qasban yihiin, bay ku qasban yihiin. Marka axaabisatunaa hiya, miyayna reebaysaayo inaanu sugno ilaa ay ka daahir noqonayso, ma taasay nagu kalifaysaa wey? Qaalad waxay tihi, faqultu waxaan ihi: yaa rasuul Allah, inahaa qad kaanat waxay ahayd afaadatii ifaadootay, dawaaful ifaadihii mid samaysay bay ahayd, wa daafat bilbeyti, beytkana way dawaaftay, uma xaadat markaa kadib, uma xaadat bacda alifaadati, markay ifaadootay kadib oo dawaafkii dawaaful ifaadaha ay samaysay gadaasheed ayay gabadha caadadu ku dhacday. Faqaala rasuul lahi wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: faltanfir, ha soo baxda. Marka mar hadday saa tahay oo dawaafkii dawaaful ifaadaha ahayd, dawaafu ruknigii ay samaysay ama dawaafu ziyaara midkaa tidhaahdaba, haddii ay samaysay, ha soo baxdo, loo joogi mahayo, yani dawaafulwadaac u joogi mayno, u nagaan mayne, saas buu yihi. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alay slam: faltanfir idan, ha baxdo, hayna keento wey. Qaala waxadathana Abu Taahir waxarmalat bnu Yaxya wa Axmed bna Ciisa, qaala Axmedu xadathana, wa qaala alaakharaani akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusun can ibni Shihaabin bihada lisnaadi. Qaalat waxay tidhi Caaisha: Damithat waxaa caadootay Safiyata binti Xuyayin ayaa caadi ka timid, zawju nabiyi, nabiga xaaskiisa ahayd, sala allahu alayh wasalam, fii xajat alwadaac, xajkii xajat alwadaac ayay caadi ka timid. Goormay ka timid? Bacdamaa afaadat daahiran, intii ay samaysay dawaaful ifaadlihii iyadoo daahira ay samaysay, bimithli xadiidi Leyth, xadiidkii Leyth oo kaleeto ayuu marka akhriyay. Qaala waxadahanaa Qutaybatu yani ibna Saciid qaala xadahanaa Laythun xa waxadahanaa Zuhayr bna Xarbin qaala xadahanaa Sufyaanu xa waxadathanii Maxamed bn Almusanى qaala xadahanaa Cabdulwahaab qaala xadahanaa Ayubu kulluhum can Cabdiraxmaan ibn Alqasim can abiihi can Caaishata anahaa Caaisha dakarad way sheegtay lirasuuli lahi sala allahu alayh wasalam ana Safiyata, Safiya, qad xaadad inay caadootay, bimacnaa xadiidi Zuhriya, xadiidkii Zuhri aan ka soo baxnay mid lamida wey. Wa xadahanaa Cabdullaahi bna Maslama ibna Qacnab qaala xadahanaa Aflaxun can Ilqaasim ibna Muxamed can Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tidhi: kunnaa waxaanu ahayn natakhawafu kuwii ka cabsada an taxiida inay caadooto Safiyatu, Safiya, qabla an tufiida, intaynan ifaadoonin, dawaaful ifaadaha intayna samaynin horteed inay caadadu ku dhacdo ayaanu ka cabsanaynay. Leanna haweenku way is yaqaanaan, ruux dumaroo kastaaba wuu is yaqaanaa, yani xilligay caadadu ku dhacdo iyo xilligay ka goodo markay soo galantahay way garanaysaa. Marka waxaanu garanaynay caadadii Safiya inay soo dhowdahayo, marka iyadoo dawaaful ifaadlihii samaynay ay ku dhacdo saasaan ka cabsanaynay tidhi. Kunaa waxaanu natakhawafu ka cabsadaa an taxiida inay caadooto oo Safiyatu qabla an tufiida, intaynan dawaaful ifaadaha samaynin. Qaalad waxay tihi: fajaa'anaa rasuululahi baa noo yimi sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi: axaabisatunaa Safiyatu, Safiya miyayna reebaysaa? Leanna markii ay samaysay kadib ayay caadadii ku dhacday, markaasuu nabigu ka war helay. Markaasuu wuxuu leeyahy: axaabisatunaa, matiina reebaysaa Safiyatu oo nagu kalifaysa inaanu sugno ilaa ay caadadu ka go'ayso? Qulnaa waxaanu ni: qad afaadat ya rasuul Allah, rasuulka Ilaahda way ifaada, dawaaful ifaadihii way samaysay oo dawaaful ifaada kuma naga wey, horey u samaysay. Qaala wuxuu ihi: falaa idan, falaa xaraja idan. Mar haddii ay sidaas tahay oo dawaaful ifaadihii ay samaysay, dawaafulwadaac u joogi mayse, idan markaa waan baxaynaa wey. Qaala waxadathana Yaxya bna Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin can Cabdillahi bni Abi Bakrin can abiihi can Camrata binti Cabdiraxmaan can Caaishata anahaa Caaisha qaalad waxay tihi lirasuuli llahi, rasuulka ilahi waxay u tihi sala allahu alayh wasalam: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ina Safiyata, Safiya binti Xuyayin, qad xaadat, way caadootay. Faqaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: lacallahaa taxbisunaa, Waxaa suurtagala inay naxabaasto oyna reebto oo maarata inaan sugno ay nagu kalifto. Alam takun miyayn, alam takun miyayn, alam takun.